Calanka Somaliland iyo calanka hadda aniga Daacishta waa isugu kay xeer. Meesha Garowa marka xalay waa arkaya maamul baa ka dhisan. Aniga waxaan maamulku wuxuusan raalli ka ahayn lagama samayn karo magaalo madaxda. Anu marka Siciid Cabdullaahi Deni waxaan oran lahaa waa laba argagixisay ahaayeen, labadaba waa lala diriray, waa laga adkaaday. Marka kii Somaliland baa soo qaaday ama dhahaa kii hadda Daacishtana waa soo qaadanaya. Siciid Cabdullaahi Deni waa iska jaah wareeray oo markuu jaah wareeray oo meel kasta iska soo xireen, nafi siyaasadeed buu Ciro ka raadinaya. Ciro muxuuba hayaa? Isagii baaba wareersane, aragti siyaasadeed baa la gashay. Marka odayga waxaan leeyahay, Siciid, baasha meelaysan ahayn baa ka doontay. Waxaan u arkaa horta calanka Somaliland iyo calanka hadda aniga Daacishta waa isugu kay xeer. Meesha Garowa marka xalay waa arkaya maamul baa ka dhisan. Aniga waxaan maamulku wuxuusan raalli ka ahayn lagama samayn karo magaalo madaxda. Anu marka Siciid Cabdullaahi Deni waxaan oran lahaa waa laba argagixisay ahaayeen, labadaba waa lala diriray, waa laga adkaaday. Marka kii Somaliland baa soo qaaday ama dhahaa kii hadda Daacishtana waa soo qaadanaya. Anu waxaan oran lahaa Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu laba argagixisay ahaayeen, labadaba waa laga adkaaday, xabad baa lagu saaray, midna faataxa laguma saarin. Labadii argagixiso mid ka mid a calankeedii buu xalay baabuurta kusoo xiray Siciid Cabdullaahi Deni. Marka kii ina Muuminna waa inuu kusoo xiro, waa laga sugayaa Siciid Cabdullaahi Deni. Odaygu markuu wareeray, siyaasaddii ku fashilmay, meel walba iska soo xireen, bay dantu waxay ka geyn weyday inuu calankii Somaliland baabuurta kusoo xiro oo kusoo sharaxo. Marka waxa kan maamulkaa dabada ka riixaya wax shacabka sharafta leh raalli ka yahay ama ogol yahay ma aha. Idinkuba hadda waa ogtiin oo dee dowlad baa meesha ka dhisan. Waxaan maamulku raalli ka ahayn laguma qaban karo magaalada. Waddooyinka ay marayeen, waddadii madaxtooyada halbowlaha ahayd oo boolisku joogay, waxa kan marka dowladdaa dabada ka riixaysa wax shacabka weynaha sharafta leh raalli ka yahay ma aha.
Marka ujeeddada ka dambayso maxay kula tahay?
Deniyo Siciid Cabdullaahi Deni waa iska jaah wareeray oo markuu jaah wareeray oo meel kasta iska soo xireen, nafi siyaasadeed buu Ciro ka raadinaya. Ciro muxuuba hayaa? Isagii baaba wareersane, aragti siyaasadeed baa la gashay. Marka odayga waxaan leeyahay, Siciid, baasha meelaysan ahayn baa ka doontay. Calankan xunkaana wax kuu qaban mayo. Waxaa idiin dhexeeya maamul la dhaho SSC Khaatumo iyo Maakhir oo awood leh, meel laysu maraba ma laha. Hadda dabaaldegii ka horreeyey sanad guuradoodii waddada madaxtooyadaa loo xiray oo ciidan inta sokay laga dhigay, 40 qof inta lagu labisay calankii Somaliland baa waxaa lay waddada madaxtooyada ku wareega. Markaas waxaa leeyahay reer Garowe waa looga dabaaldegay. War Garowe ma dabaaldegina, waddada madaxtooyada iyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Lugatoor baa dabaaldegay, saa ogaada horta. Marka odaygu nafsi siyaasadeed buu ka raadshay. Markuu fashilmay, Xasan meel kasta ka soo xiray, SSC loo joojin waayey, cid kasta lagu yidhi adeer laa yaa joojin, buu odaygii nafis wuxuu ka dayayaa calanka Soomaaliya. Calanka Soomaaliya isagaan ba aqoonsi haysan oo wareersan, maxaa nafisoo laga helaya? Marka odayga waxaan leeyahay, niyow, waa ceebowday, bahashii ceel bay kaaga dhacday, miiska wadahadalka ku soo noqo. Dalka iyo dadkii laguu dhiibay waa kala kaxaysay. Marka odayga soo noqaan leeyahay, miiska wadahadalka ku soo noqon.
Arrimaha gobolka Sanaag ka taagan iyo qaabka Puntland u maaraysa sidee u aragtay?
Dee gobolka Sanaag dadkaa degan dad sharaf le weeye, masiirkoodana iyagaa u madax bannaan, xabad laguma caburin karo. Galabta dhootana ciidankiisii xunka ahaayoo Saara Soonto oo Cabdirabbi watay baa xabad Dhahar ka bilaabay, wixii ka raacayna waa la ogaa. Odaygu marka inuu meel isku diiro, madaxa ku diiro, hadhowna calaacal keeno caadadiisay ahayd. Marka reer Sanaag iyagaa masiirkooda u madax bannaan, meeshay raacayaan cid la caburin karo maaha, cid loo hanjabi karo maaha, cid loo dhaaran karo maaha. Iyagaa u madax bannaan masiirkooda, hadday Khaatumo raacayaan, haddii ay meel kale raacayaan, cid xabad loogu goodiyi karo maaha. 2025 baa la joogaa.
Adigu si gaara mar walba madaxweyne Deni aad baad u maagtaa, meelo badan baad ka maagtaa. Ma wax gaaroo idiin dhexeeyaa jiro mise tabashooyin kala qabtaa?
No, tabasho hadda kaloo aan qabaa ma jiro. Ee siduu wax u maamulay dadkii iyo dalkii loo dhiibay meeshuu ku wado baan anigu waxaan dhahaa, war si ciid ka joog, war si ciid ka joog. Maxaa yeelay maalintii Puntland loo dhiibay waa ogeed, maantana say tahay waa aragtaan. Anigu marka waxaan intaa waxaan rabaa inuu hagaajiyo odaygu. Afar la taliye oo maalintiina seexda, habeenkiina heestii Xasan Aadan Samatar qaado intuu isku xaytaamay, odayga xaalkiisiiba la garan maayo.
Faa'iido noocee ka dhex arkaa markaa calanka Somaliland Siciid Deni?
Wallahi de hadda wax ugu jira anigu calan argagixiso hadda qof soo dhaweystay macna uu ka dhexelayaba ma garan karo. Aan calankii ina Muumin keenay Tuursamaalo lagula diriraayay, calanka Somaliland waa isku xeer. Berrina wuxuu keeni doonaa kii ina Muumin. Waxba marka hadda wax faa'iidaa uguma jiraan. Odag waa jahwareer siyaasadeed, waa jiifku xamili waayo, qofkaas istaagu ka dhacay oo kale weeye.
Haddii kala dhici doontaa ugu dambayn doonaa marka xaaladan calanka Somaliland inuu isgudub wado iyadoo maalmihii sanad guurada usoo dhowdahay Siciid Deni?
Fashil bay ku damayn doontaa, fashil bay ku damayn doontaa iyo meel cidlaa inuu ku soo dhaco. Maxay u qaban kadhaa Somaliland? Iyadii baaba jahwareersanoo hadda siyaasad ahaan u fashilantay, dhaqaale ahaan u fashilantay, iyadaaba cararaysa. Maxaa laga faa'iidi karaa? Qof adiga kaa liita muxuu ku tari karaa? Waxba kuma tari karo. Iyada baan aqoonsi haysan, meel kasta ku ba'aysa, waxba uma tari kadho. Marka haysan waxba uma tari kadho Siciidan, waxba u goyn mayso. Dadkii sokeeyaha ahaayoo awal taageerada u ahaabay kasii dhuminaysaa, isaga waxba tari mayso.